Bismi allahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Darsigan insha allahu tacala waa darsigii sideedaad oo ka mida min aduruusi aramadaaniya. Walaalayaal, bisha Ramadaan soonkeeda waxaa barbar socda oo loo baahan yahay in lala yimaado oo ka mida ka faa'iideysiga iyo dadaalka bishan la sameynayo, salaatu taraawiix in lala yimaado ayaa ka mid ah. Bisha Ramadaan maalinkii in la soomo, habeenkiina taraawiix la tukado ayaa loo baahan yahay, liannahu bishaani waa fursatu lcumr, waa fursatu sana. Sanadkii hal mar bay kusoo mareysaa haddii Ilaahay ku gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Haddii kale waxaadba dhici karta inaadan gaarin oo Ramadaan dambe aadan soomin ayaa suurtagal ah, oo waktigaagii ajashaadiiba ay ka sokeeyaan Ramadaankii dambe ama Ramadaanka dambe. Sidaa darteed bil sanad kalaad soomi doontaa, bil kalaad maaragtay dadaali doontaa, ha dhihin taswiifka iyo waa samayn doontaa iyo waa yeeli doontaa, iska ilaali. Waxaa laga soo naqliyey bacdu salaf inay yidhaahdeen: altaswiifu jundun min junuudi ibliis. Taswiifku waa askari ka mida askarta ibliiska, waa ciidan ka mida ciidamada ibliiska. Marka shaydaanku markuu rabo inuu kulu gooyo, mar walba wuxuu ku leeyahay: camalkaasi waa samayn doontaa, waad qaban doontaa, habeen dambaad samayn doontaa, habeenka ku xigaad samayn doontaa, berri baad soomi doontaa, saa dambaad qaban doontaa. Waxaasuu shaydaanku ku lugooyaa qofka mu'minka, ilaa markii dambe ajashiba ay kugu timaado oo waqtiguba kaa dhaco. Marka sidaa darteed bisha Ramadaan aan ka faa'iideysano, uga faa'iideysano sowm, aan uga faa'iideysano qiyaam, aan uga faa'iideysano sadaqa iyo maaragtay dadka masaakiinta iyo fuqarada oo laga warqabo. Qiyaamu Ramadaan ama sideedaba guud ahaan qiyaamu leyl waa mashruuc, salaatuleylka sunno waayo in lala yimaado hadday Ramadaan tahay, hadday keyrkii tahana waa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka mu'miniinta iyo dadka uu jannada ugu talagalay wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku sifeeyey ama uu ku tilmaamay inay yihiin dad qiyaamuleylka ama salaatuleylka ku dadaala. Yaquulu llahu tacaala: waladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaama. Cibaaduraxmaanka waxa weeye oo ka mid a kuwa yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, way hoyanayaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina u taagan. Aayad kale Alla wuxuu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacyadooda ayay waxay ka dheeraynayaan firaashyadii iyo meelihii la jiifanayay, Rabbigood ayay caabudayaan ay baryayaan, khawfan wa tamacaa, cabsi darteed Ilaahay ay ka baqayaan bay u caabudayaan, iyo rajo ay rajeynayaan maa cinda Allah. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxa aan ku irsaaqnay wax ka midana way bixinayaan buu ley Allah subxaana wa tacaala. Dadka noocaasa marka ee habeenkii qiyaamuleylka ku dadaala oo Ilaahayna ka baqa, rajeeyana subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay ku irsaaqa wax ka midana sadaqaystoo bixiya, Ilaahay ballanqaadka u ballan qaada fiiri: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi ma oga waxa loo qariyey oo ilqabowsi ah oo indhuhu ku qabowsadaan, jazaan bima kaanuu yacmaluun, abaalmarin darteed laga abaalmarinayo waxay samayn jireen, acmaashii saalixada ahayd oo ay ku dadaaleen oo qiyaamuleylka iyo salaatuleylka ay ka mid tahay ay ku soo sabreen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarinaya. Sideeda marka guud ahaan bisha Ramadaan iyo keyrkeedba qiyaamuleylka in lagu dadaalo waa muhiim, laakiin fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, ayada dadaalka la bixinayo way ka badan tahay dadaalka bilaha kale la bixinayo. Sidaa darteed waxaa lagu dadaalayaa oo loo baahan yahay dadka muslimiinta inay ku dadaalaan bisha Ramadaan dhexdeeda qiyaamuleylka ama salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix qiyaamuleyl waayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa sunneeyey qiyaamuleylka oo asigaa tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida inuu masaajidka ku tukaday. Markaasaa dad waxay ku daydeen salaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, way la xirteen. Kadibna habeen kale haddana ayuu soo baxay. Habeenkii labaad dadkii way isku sheeg sheegeen habeenkii hore in nebigu sal ly slam masaajidka uu ku tukado, jamaaco uu dujiyey. Habeenkii labaad waa la isku yimid oo dad intii hore ka badan ayaa yimaadeen, waa dujiyey nebigu sala allahu alay wasalam.
Kadib habeenkii saddexaad bay haddana isku yimaadeen intii hore in ka badan. Habeenkii u dambeysay nebigu uma soo bixin marka calayhi salaatu wasalaam. Markuu waa bariistana waa u sheegay, wuxuu yidhi: waxaad xala samayseen waa ka warqabaa, inaad isku timaadeen ood i weyseen waan ogahay, laakiin waxaan ka baqay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, in salaatuleylka laydinku farad yeelo ayaan ka cabsaday. Markuu sidaa dhahaa lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaamna bil Ramadaan ayay ahayd, sida xadiidkaba ku jirta, wadalika fii Ramadaan, bil Ramadaan dhexdeed ayay ahayd. Xadiidku marka wuxuu tusinayaa salaatu taraawiix inay tahay sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo aysan ahayn sida qolooyinka lunsanee shiicadu ay qabaan. Salaatu taraawiix waxay yidhahdaan waa bidca. Salaatu taraawiix bidca ma aha, waa sunnadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nooleeyey saxaabigii jaliilka ahaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Markuu rasuulka sala allahu calayh wasalam salaatu taraawiix jamaacatan uu joojiyey inuu saxaabada jamaaco ku dujiyo, sababtuu u joojiyana uu sheegay, qof walba gurigiisu ku tukanayay. Markuu nebigu dhintay sala allahu calayh wasalam, xilligii Abubakr Sidiiq, Abubakr khilaafadiisu way koobnayd, 2 sanay ahayd, arrimo badanna wuu ku mashquulsanaa oo qitaalkii dadkii asxaabu riddaha uu la dagaalamayey iyo kuwii zakada diiday ayuu ku mashquulay. Xilligii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu markii la soo gaaray oo khilaafadii Cumar ay ahayd, markaasaa Cumar radia allahu canhu dadka wuxuu ku jamciyey, imaam buu u sameeyey, waa jamciyey, Ubay ibnu Kacb buu imaam uga dhigay. Salaatu taraawiixna halkaasuu ku soo nooleeyey. Waxa marka Cumar uu sameeyey radia allahu canhu bidca ma aha, waa min baabi ixyaai sunan, sunnooyinkii nebiga sala allahu calayh wasalam oo la nooleeyo wey. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marka qiyaamuleylka ama salaatu taraawiix inaan u istaagno iimaanan waxtisaaban. Sida soonka aan u soo soomayno iimaanan waxtisaaban, ayaa qiyaamkuna waxaa loo baahan yahay inuu noqdo iimaanan waxtisaaban, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajayno abaalmar. Wuxuu Alla u diyaariyey dadka Ramadaanka istaaga oo habeenka taraawiixda u istaaga, wuxuu Alla u diyaariyey abaalmar ah. Si aan u gaarno waa in niyadeennu ay wanaagsanaato oon ixtisaabsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ay naga ahaato. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan istaaga oo salaada taraawiixda u istaaga iimaanan waxtisaaban u istaaga, rumayn uu rumaysan yahay iyo ajar uu xisaabsanaya darteed, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa loo dhaafayaa qofkaasi wixii uu hormarsaday oo dembigiisa ah waa loo dhaafaya. Salaada taraawiixda, walaalayaal, sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam calayhi salaatu wasalaam waxa waaye inuu tukan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam 11 ragco, kama fi xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha: ma kana yaziidu fi Ramadaana walaa fi gayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo keyrkiiba nebigu sala allahu calayhi wasalam kama badin jirin 11 ragco, sidaasay tiri Caaisha radia allahu canha. Axaadiidta qaarna waxaa ku soo aroortay 13 ragco inuu nebigu tukaday sala allahu calayh wasalam. Marka tukashada 13-ka waxaa ku jira oo axaadiista qaar ku soo aroortay labada ragcee ragcatay ilfajri bay Caaisha ku dartay. Mararka qaarna waxaa jirta oo axaadiista qaar ku soo arooray, xadiid Caaisha iyo keyrkeed ay wariyeen, laba ragco in laga hormarinayo taraawiixda oo fudfudud, laba ragco khafiifa in laga hormarinayo, kadibna 11 ragca la tukanayo, sidaasna 13 ragca ay ku noqonaysa. Calaa kulli xaal, salaaddii ugu badnayd ee nebigu uu tukaday sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd 13 ragco ayay ahayd. Sunnadaas nebiga sala allahu alayh wasalam marka in la waafaqo ayaa owlaa wa afdal ah, sida wanaagsan in 11 ragca la tukado, haddii wax lagu darayana 13 ragca laga dhigo, waana tiradii ugu badnayd ee nebigu uu tukaday sala allahu alayh wasalam, 13 ragca ayay ahayd. Waxaa fadli badan salaatu taraawiix inaad la tukato maca alimaam xataa yafruqa minha, ilaa uu salaadaas ka faaruqo oo la xirato, awalka aad kala gasho ilaa aada la dhammaysato. Taasna waxa weeye fadli badan ayay leedahay, oo waxay la mid tahay adoo habeenkii oo dhan taagnaa ayay la mid tahay. Waxaa owlaa ah imaamka markuu salaada taraawiixda dadka dujinayo inuu laba laba ragca u dejiyo, laba ragca in la tukado laga baxo, laba ragca la tukado laga baxo, laba ragca la tukado. Taraawiixna waxaaba loogu magacaabay raaxada iyo nasiinada ku jirta laba ragco kasta gadaasheeda, tarwiix baa ku jira dadka loo raaxaynayo.
Fursad loo siinayo ma aragtay inay nastaan. Intaas ay nasanayaanna waxay ku mashquulayaan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qiraa'at lqur'aan iyo wixii markaa qofka u arko ma aragtay inay tahay munaasab u arko. Salaada taraawiixda waxaa fadli badan in la dheereeyo, sida nebigu u dheereyn jiray sala allahu calayhi wasalam. In la dheereeyo ayaa fadli badan, 11 ragco la tukado, laakiin qiraa'ada la badiyo. Waayahan dambe waxaad moodaa dadku inay sii daciifayaan oo masaajid walbo qiraa'ada lagu yareeyo asiga la qaabilayo. Masaajidadii waagii hore waxaa lagu tukan jiray taraawiixda juz, 10-ka dambe haddii la gaarana 3 juzaa laga dhigi jiray inta badan magaalada Muqdisho. Zamanadan dambe way soo yaraadeen, maxaa yeelay dadkii himadooda ayaa yaraatay. Waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeeya in iimaankeenna iyo himadeennu ay sii daciifayaan. Waa laga soo guuray juskii, waxaa la gaaray maaragtay xisib in lagu tukado. Masaajidda qaar sanadkii lasoo dhaafay xisibkii xataa waa laga guuray, waxaa la yidhaha laba maqraa taraawiixda dhan lagu tukanaya. Arrintaasina runtii qusuur iyo gaabis ayaa ku jira. Taraawiixda in la dheereeyo ayaa fadli badan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim way dheereyn jireen, nebigeenna sala allahu calayhi wasalamna waa dheereyn jireen. Ubay ibni Kacb radia allahu canhu markuu salaada taraawiixda saxaabada dujinayay, asiga iyo saxaabadii kale wax ka dujinaysaba, waxaa la sheegay ama la wariyey inuu qaariga qur'aanka akhrinaya ayaga ka mida uu akhrin jiray suurado dhaadheer, ilaa qaarkood ay ula cuskadaan taagnaashuhu inta dhibo ula ilaa ay cuskadaan qaarkood, min tuuli lqiyaam, qiyaamkoo dheer dartii inay ula u qabsadaan. Salaadana kamaysan bixi jirin inta badanoo salaadooda way daa'imi jireen. Sida Saa ibnu Yaziid uu wariyey, wuxuu leeyahay markuu dheereeyo ilaa dadka qaar ula ay cuskadaan, haddana maca daalika salaada kamaanan bixi jirin buu yidhi, ilaa salaada subuxuu soo dhow mooyaane. Macnaa aaday ugu dheeraa jireen salaada taraawiixda. Marka salaada taraawiixda in la dheereeyo waa sunna. Nabigaa dheereeyey sala allahu calayh wasalam, saxaabadiisaa dheereeyeen intaba. Waxaana nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: afdalu salaati tuulu lqunuut. Salaad waxaa u fadli badan istaagga dheer ayaa u fadli badan. Marka istaagga in la dheereeyo oo qiyaamka la dheereeyo, qiyaamkuna wuxuu ku dheeraan karaa hadda qur-aan badan in la akhriyo wey, sidaasaa loo baahanya. Sidoo kale salaada taraawiixda dumarku inay kasoo qayb galaan oo ay masaajidda yimaadaan way u bannaan tahay, haddii fitno aamin laga yahay, in ayaga lagu fidnoobo iyo in ayaga ma aragtay la fidneeyo, dhibaato ayaga soo gaarto. Intaba haddii aamin laga yahay, salaada taraawiixda inay jamaacada la tukadaan ayadana way u bannaan tahay, loona diidi maayo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, ha u diidina addoomaadka Ilaahay masaajidda Allah subxaanahu wa tacaala ha u diidina. In sha allahu tacaala majliskan intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.